Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, dersigeenani waa dersigii afraad. Shalay toole dersigeenna aan soo qaadanay waxaan kusoo sheegnay laba qodob oo muhiima, saddex ka mid a the results of racial classification, kala soociddii qoomiyadaha la kala soocay, saddex ka mida natiijooyinkii ka dhashay oo ahaa genocide, apartheid iyo waxa loo yaqaano terrorism. Waxaa kaloon shalay toole soo sheegnay waxa loo yaqaano global village oo aan kusoo qeexnay when people live together peacefully with modern communication and transportation. Darsigeennan afraad maanta, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan ka bilaaban doonaa population distribution. Intaynaan darsigeennaa bilaabin, haddii Ilaha yidhaah, chapterkeenii koowaad ee muraajacada ahaa darsigeennan maanta ee afraad ayaynu kusoo xidhi doonaa, haddii Ilaha yidhaah. Dersiga shanaad, hadduu Ilaha yidhahdo, waxaan qaadan doonaa chapterkeena shanaad oo galaasyadeenna qaar ka mid ah aan u dhammaystirnayn ayaynu, haddii Ilaha yidhaahdo, aynu ka dhammaystiri doonaa chapter 5 oo ahaa international organizations, haddii Ilaha yidhaahdo. Dersigeennan maanta waxa uu ka bilaabayaa waxaa loo yaqaano population distribution, baahsanaanta mujtamaca. Population distribution, baahsanaanta population, mujtamaca dunida. Haddii aynu soo sheegnay in qoomiyado kala duwan dunida ay ku nool yihiin, haddaan soo sheegnay in dunida oo dhan la doonayo in laga dhigo as a village, hal xaafad oo kale, waxaynu halkan kaga warrami doonaa waxaa loo yaqaano sideeba baahsanaanta mujtamacu dunidu ay tahay, maxaa saameyn ku yeeshaa baahsanaanta mujtamaca. Baynu eegno. More people, dad fara badan, are found, ayaa waxaa laga helaa, in agriculturally productive areas. Waxaa laga helaa areas, meelaha, productive, wax soo saarka leh, agriculturally, xagga beeraha iyo xoolaha, and waxaa kaloo laga helaa in cities, magaalooyinka. Haddaba where, meel kasta oo there are, ay joogaan, a lot of people, dad fara badan, we say, waxaan idhaahnaa, that population, mujtamaca halkaa ku nooli, is dense, uu isku cufan yahay. In here, halkan waxaan ogaanay waa maxay dense ama dense populated. Dense populated waxay the areas where there are a lot of people, meesha ay ku nool yihiin dad fara badan ayaa waxaa la odhanayaa the population of that area, mujtamaca meesha ku nooli, is dense, waa mujtamac isku cufan. Tusaale ayaan ka soo aragnay most densely populated areas, meelaha dadka badan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in cities, magaalooyinka, iyo agricultural productive areas, iyo meelaha wax soo saarka leh xagga beeraha iyo xoolaha. Waayo areas, meelaha, like, sida deserts, lama degaanada, and rainforests, iyo kayma roobaadyadu, have, waxa ku nool, very few people, dad aad u tiro yar baa ku nool. Then, kadibna, where, meel kasta oo there are, ay joogaan, few people, dad aad u tiro yari, living, ay ku nool yihiin, meeshaana we say, waxaan odhanaynaa, that population, mujtamaca meeshaa ku nooli, is sparse ama sparse, waa mujtamac kala firirsan ama teelteela. Haddaba what does the word sparse means ama scarce ama where there is a little people ama few people? Meesha ay dad aad u tiro yar ku nool yihiin ayaa waxaa la odhanayaa meeshaasi waa sparse ama sparse. Haddaba halkan waxaynu ogaanay farqiga u dhexeeya waa maxay densely populated, waa maxay sparsely populated. Meesheebaa la odhanayaa waa densely populated? Waxaa la odhanayaa where there are a lot of people, meesha ay ku nool yihiin dad fara badan. Meesheebaa la odhanayaa waa sparsely populated oo dadku way teelteel ama way ku yar yihiin? Waxaa la odhanayaa where there are few people living, meesha dad aad u tiro yar ay ku nool yihiin. Maxaa tusaale u ah meelaha dadka aad u tiro yar ay ku nool yihiin? Waxaa ka mid ah deserts, lamadegaanada, and rainforest, iyo kayma roobaadyada. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan leenahay the average, celceliska, density, cufnaanta, in some areas, meelo ka mid ah, of the world, dunida dadka ku nool marka la eego, is just over, waxay ka sarreysaa oo xoogaa yar, two people a square kilometer. Halkii kilometer square waxaa ku nool laba qof oo keliya. Meelahaas waxaa ka mid ah in Africa oo kale, saan grade 7 kusoo aragnay, Africa waxaa jooga laba qof in every kilometer square, halkii kilometer ee laba jibaaranba.
However, si kasta hata, in densely populated areas, meelaha mujtamacu ku badan yahay, there can be, waxaa laga heli karaa, as tiro many u badan as sida ay u badan tahay ilaa 500 oo qof ayaa living ku nool in a square kilometer. Marka loo eego halkan, maxaa la sameeyey? Waxaa comparison lagu sameeyey meelaha dadku ay ku badan yihiin iyo meelaha ay dadku ku yar yihiin. Dunida waxaa jira meelo halkii kilometer square ay ku nool yihiin laba qof, sida in Africa oo kale. Waxaa kaloo dunida ku yaalla meelo halkii kilometer square ay ku nool yihiin 500 oo qof. Meelahaasi waa maxay? Waa meelaha densely populated, mujtamacu ku badan yahay. Meelaha halkii kilometer square laba qof ay ku nool yihiin waxay tusaale u tahay meelaha scarcely populated ama sparse populated areas, meelaha mujtamacu ku badan yahay. Darsigeenna yar ee ah population distribution waxaan ku aragnay saddex qodob. Kow, waxaan qeexnay waa maxay dense, where there are a lot of people living, meesha ay dad fara badan ku nool yihiin. Laba, waxaan qeexnay waa maxay sparse ama sparse, waa where there are few people living, meesha dad aad u tiro yar ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo aragnay dunida marka la eego the average density of population, cufnaanta celceliska mujtamaca, ee meelaha qaarkood ay ku nool yihiin labadii kilo halkii kilometer square laba qof, meelaha qaarkoodna ay ku nool yihiin 500 oo qof. Inagoo haddaba taa ka tixraacayna ayaa waxaa kaloo laynoo sheegayaa waxaa loo yaqaano overpopulation, tarandhaaf. Overpopulation, tarandhaafka, ama in mujtamaca dunidu over and over uu tiro bato oo uu tiro bato. Talow maxaa sababa? Maxaa saameyn ku yeesha? Maxaa keena? Halka aan eegno haddeertole. There are currently, at this time or presently, xilligan xaadirkeen maanta joogno, waxaa dunida ku nool over, in ka badan, 7 billion people, 7 bilyan oo dad ah ayaa ku nool dunida, on the earth, dhulkan aan ku noolahay. Haddaba the population, mujtamacani, has been rising, kor buu u kacayay, dramatically ama dramatically, si aad u firfircoon, dynamic or actively, si aad u firfircoon buu kor ugu kacayay, for about 100 years, 100kii sannadood ee ugu dambeeyey. Weliba most of the increase, korarka mujtamacani inta badan wuxuu ka imanayaa, in the developing nations, wadamada soo koraya, sida particularly, gaar ahaan, in Africa, qaaradda la yidhaah oo kale ayaa korarka ugu badan ee mujtamacu ka imanaya. Darsigeena yar in here laba qodob baan ogaano muhiim oo ah waa and how many million of people live, billions of people live in the world currently? Intee in leego dada dunida haddeer talo ku nool? Over 7 billion ama more than 7 billion, in ka badan 7 bilyan. And inta ugu badan korarka mujtamacan wuxuu ka imanaya wadamada soo koraya, gaar ahaan in Africa, qaaradda la yidhaah ayuu korarkaasi intiisa badan uu ka imanaya. People all over the world, dadka ku nool guud ahaan dunida, have been encouraged, waxaa lagu dhiirigeliyey, to have a fewer children, in ay yeeshaan caruur aada u tiraya. Laakiin marka laynoo eego innaga dadkeena islaamka ah, waxa weeyaan we have not been encouraged to have a fewer children. Innaga laynaguma dhiirigelin inaan caruur tiro yar yeelano. Laakiin qolooyinkan gaaladii mainly waxa werwer ama walaacu ka haya inay dhici doonto food insecurity. Hadday dadku farabataan, cuntaduna way yaraan doontaa. Sidaa daraaddeed, si aanu arrinkaas u dhicin ayay leeyihin waa in caruurta la yareeyo ama la xakameeyo. Laakiin innaga arsaaqdeenna iyo tacaruurteennaba waa laynoo ballan qaaday, naxnu narsuqukum wa iyaahum. Kadibna waxay tahay, waa maxay sababta why people have been encouraged to have a fewer children? Waa maxay sababta dadka loogu dhiirigeliyey inay carruur tiro yar yeeshaan? In an effort, si loogu dadaalo, to control, in la xakameeyo, population growth, korarka mujtamaca. People, dadka, in the developed world, dunida horumartay ku nooli, claim, waxay ku andacoodaan ama ay sheegtaan, to have, inay ku hayaan, their population under control, inay mujtamacoodii xakameeyeen, and always, had iyo jeerna, quote, waxa ay soo xigtaan ama ay soo qaataan, the high birth rate, xaddiga dhalashada ee aadka u sarreeya ee ka jira, in the developing world, wadamada soo koraya, when talking about, marka ay ka waramayaan, overpopulation, korarka mujtamaca ama tarandhaafka. However, si kasta ha ahaatee, there are, waxaa jira, other things, shayo kale, which should be considered, oo ay tahay in la tixgeliyo, apart from, marka laga yimaado, the birth rate. Darsigeennan marka inta yar loo eego, waxa la isku xidho xidhiir laga dhexeeyey the overpopulation, korarka mujtamaca, iyo waxa xidhiir laga dhexaysiiyey waxa weeyaan iyo caruurta. Kadibna haddii wadamada lagu dhiirigeliyo inay caruurta yar yeeshaan, waxaa la aaminsan yahay inaan overpopulation dhacayn. Laakiin marka loo eego sentencekana ku xiga, waxaa la leeyahay waa inaan la eegin the number of children, caruurta tiradooda, laakiin Waa in la tixgeliyo xagga deegaanka, sida qodobkanu inoo sheegay. Waxay leeyihiin iminka environmental issues ama environmental matters, arrimaha deegaanka, are now, iminka, consider, ayaa la tixgeliyaa. Goorma? When talking about, marka laga warramayo overpopulation. Oo waxay leeyihiin overpopulationku ma aha tirada dadka dunida oo korodhay, mana aha caruurta oo korodhay, laakiin waxa weeyaan sida xaaladda deegaanku ay tahay. Haddii deegaanku wanaagsan yahay, khayraad dadka ku filan ay ka helayaan, dadkaasi tiradoodu intay doonto ha noqoto, may tira dhaaf. Laakiin hadduu deegaanku baaba'san yahay oo dadku wax ku filan aanay ka helayn, dadkaasi tiradooda haba yaraatee way tira dhaafeen baa looga jeeda. Bal aan eegna qodob ku xiga. Waxa layna leeyahay a population, mujtamaca, which lives, ku nool, in harmony, agreement ama pleasant, mujtamaca nool iyagoo ah pleasant, kuwa isku faraxsan, ama agreement, heshiisa, ku nool with nature, deegaankoodii dabiiciga oo ku filan. Dawaash waa laba shardi oo ah dadkan waxay ku nool yihiin with nature, deegaankoodii dabiiciga, waana harmony, waa agreement, heshiis baana ku yihiin oo ku filan yahay. Dadka xaaladdaa ku suganay is not overpopulated, may taran dhaafin, tiradoodu intay doontaba ha noqoto. Laakiin yaa taran dhaafay? Laakiin overpopulation occurs or occur, overpopulation waxa uu dhacaa goorma? When, marka, the environment, deegaanka, is being destroyed, la burburiyo, to maintain, kadibna uu ku filaan waayo, the people, dadka meeshaasi ku nool. Sidaa daraaddeed, inagoo eegayna deegaanka sida loo tixgeliyey, environmental consideration, ayaa we define, waxaan ku qeexi karnaa overpopulation arrimo arrinkan soo socda. Laakiin qeexitaanka iminka la qeexayo overpopulation waxay ku salaysan tahay in environmental consideration, waxa la tixgeliyey xagga deegaanka. Iyadoo deegaanka la tixgelinayo awgeed ayaa qeexitaanka layna sii. Laakiin ardayda hadhowtana waxaa arki doontaan marka aad geographiga ku dhex jirtaan iyadoo overpopulation, when the number of people in an area increased, saasoo kale iyo waxyaabo lamida lagu qeexay. Laakiin darsigeennan marka loo eego environmental consideration, tixgelinta deegaanka, ayaa waxa lagu qeexay arrinka soo socda. Marka innaga casharkana haddaa lagu dhaha qeex overpopulation, waxaad ku qeexaysaa intan oo ah as the inability, awood la'aanta, of an environment, uu deegaanku awood u waayey. Where the inability, awood la'aanta, marka deegaanku disable, uu awood u waayo in uu and available resources, iyo khayraadka, resource, iyo khayraadka available la heli karo, labadaasi marka ay awood u waayaan to sustain. To sustain in here waxaa looga jeeda to maintain, oo ah inay ku filaadaan the number, tirada, of people, dad ah, who live there, ee halkaasi ku nool. Qeexitaankeennan muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood oo ah: kow waa marka deegaanka, laba iyo khayraadka la heli karo ay ku filan yihiin dadka meeshaa ku nool. Haddii arrinkaa la helo, meeshaasi overpopulation kama dhicin. Laakiin haddii deegaanka iyo khayraadka la heli karo ay dadka ku filaan waayaan, dadkaasi tiradoodu intay doonto ha noqoto, casharkeennan marka loo eego meeshaa waxaa ka dhacay overpopulation. Maxalu shaahidka ama qodobka ugu muhiimsan ee darsigeennu waa qeexitaanka waxa loo yaqaano overpopulation, oo aan ku qeexnay the inability, awood la'aanta, of an environment, deegaanka, and available resources, resource iyo khayraadka la heli karo, to sustain, ay ku filaan waayaan. In here why maxaan u leenahay ay ku filaan waayaan oo negative u gelinay? Inability-gaa hore ayaa la socda, inability, awood la'aanta. Maxaa awood u waayey? Deegaankii iyo khayraadkii la heli karay. Maxay awoodi waayeen? To sustain, in ay ku filaadaan, the number of people who live there, tirada dadka ee meesha ku nool. Haddaba marka la eego rapid population growth, korarka mujtamaca ee deegaanku, depends on, waxa uu ku xidhan yahay, how people, sida dadku, behave, ay u dhaqmaan. How people behave, sida ay dadku ay u dhaqmaan. Haddaba dhaqanka imika la sheegayo ma aha sida ay dadku ama guurka u badiyaan ama taranta u badiyaan, laakiin waa how people behave with their environment, sida ay dadku ula dhaqmaan deegaankooda. Haddii dadku deegaanka ilaaliyaan, in here if people respect, haddii dadku respect, ay xurmeeyaan, the environment, deegaanka, and try not, oo aanay isku dayin, to take, inay ka qaataan, too much from it, wax fara badan. Qof waliba hadduu deegaanka intuu u filan yahay uu ka qaato.
Then markaasi there is a balance, waxaa jiri isku dheelitirnaan. Maxaa isku dheelitirmaya? The population live, meesha mujtamaca ku nool, in the area and available resource in the environment, iyo khayraadka deegaanka laga heli karo ayaa isku dheelitirmaya. Goorma? Haddii dadku ay deegaanka ixtiraamaan ama ay xurmeeyaan, sidoo kale uu qof walibana in ku filanun uu ka qaato. Laakiin haddii dadku qof waliba deegaanka intiisii wax ka filan uu ka qaato ka badan, deegaankiina la xurmeyn waayo, waxaa dhacaya unbalance oo iskuma dheelitirmayaan dadka meesha ku noolaa iyo deegaanka khayraadka laga helay. Most people of Africa, dadka Africa, take, waxay ka qaateen, very little, wax yar bay kala baxaan deegaanka, while halka the people in the developed world, dadyagu ku nool wadamada horumaray, take very much from it, ay deegaanka wax fara badan ka soo qaateen. Taasina waa sababta keentay in wadamada dunida oo kale qaarkood ay noqdaan wadamo bilaa resource, sida Japan oo kale aan khayraad balayn. Laakiin in Africa waa resourceful, khayraadku wuu inoo buuxayshaa. Sidaa daraaddeed, iyadoo arrinkaasi deegaanka la tixgelinayo, ayaa this, arrinkani, has led, wuxuu sababay, in some researchers, qaar ka mid ah cilmi baarayaasha, investigators ama baaxisiinta baadha cilmiga ama cilmi baarayaasha, waxay ku soo gebagabeeyeen in arrinku uu yahay arrinka soo socda. To conclude, waxay ku soo gebagabeeyeen arrinkan loo yaqaano korarka ama tarandhaafkuba inuu yahay that the problem, dhibaatadu, is not, inaanay ahayn, that there are too many people. Dhibaatadu maba ahaba dad fara badan baa dunida ku nool. Dhibaatadu ma aha overpopulation baa dhacay macnaheedu. Dhibaatadu ma aha dadkii dunida farabatay, laakiin but there are, dhibaatadu waxa weeyaan, there are, waxaa jira, too many people, too many rich people, too many rich people. Waxaa jira dad fara badan oo rich, hanti leh, oo many, aad iyo aad u badan ayaa jira. Oo waa tii uu Xaaji Aadan Axmed Afqalooc uu ka warramayo lahaa 90 gaasha laysaa jira oo 10 dhergeysa. Macnaheedu waxa weeyaan haddii 10-kaasi dheragooda ay 90-kaa kale wax la qaybsan lahaayeen, 100 kuwa wada dhergi lahaayeen. Okay, darsigeennan in here laba qodob baan halkan kusoo sheegnay, oo ah in marka laga warramayo overpopulation aan la eegin the birth rate, xaddiga dhalashada oo keliya, laakiin la eego deegaanka. Kadibna waynu soo qeexnay. Ugu dambeyn waxaan soo sheegay inaanay dhibaataduba ahayn inay dad fara badan jiraan, laakiin dhibaatada ay tahay there are too many rich people, dad badan oo hantile ayaa jira ay tahay dhibaatadu. Haddaba maadaamaynu soo aragnay overpopulation waxaa lagu soo qeexay, waa maxay soo waxyaabaha keenay in meelaha qaarkood dadku ay ku farabataan, meelaha qaarkoodna ay dadku ku yaraadaan? Ila waxaanu soo sheegnay meelaha dadku badan yihiin waa densely populated, meelaha dadku ku yar yihiin waa sparse, dadkaa ku yar. Waayo halkan influences, waxyaabaha saameynta ku yeesha, on population distribution, baahsanaanta mujtamacu, waa qodobada yare iska kooban. Afartan qodob ayaa waxay sababeen in meelaha qaar dadku ay ku bataan, meelaha qaarna ay ku yaraadaan. Afartana qodobka koowaad waa maxay? Waa climate, waa cimiladu. Cimiladu waxay sababi kartaa in meelaha qaarkood dadku ay ku bataan, meelaha qaar ay ku yaraadaan. Tusaale ahaan, cold or warm and wet areas, meelaha cold and wet, meelaha qabow xigeenka ee rooban, ama warm and wet, meelaha diiran ee roobani, support, waxay taageeraan, dense population, mujtamac aad u tiro badan baa ku nool ama isku cufan. Halka hot wet, meesha kulul ee rooban, iyo hot dry, meesha aadka u kulul ee qalalani, less, ay yar tahay, dense, cufnaanta mujtamacu, marka laga reebo, except at the coast, marka xeebahoo kale laga reebo. Waayo xeebta waxaa laga yaaba inay tahay kulayl, waxaa laga inay tahay inay qalayl, laakiin ganacsiga waxa ka socda iyo waxa la dhoofinayo, waxa la soo dejinayo awgeed ay dadku ugu bataan baa laga yaaba. Qodobkeena labaad waxa weeyaan saameynta ku yeesha baahsanaanta mujtamacu relief. Relief in here halkan waxaa looga jeeda kala sarreynta dhulka. Baan eegno gentle slopes. In here slope waa downfall ama descent ama downhill, waa janjeerka. Sidoo kale gentle thin, dhumucda yar leh, janjeeryada dhumucda yar leh, janjeeryadaasi aan plateaus iyo taagagu sahlani, labadaasi are easiest, waxa sahlan, for building, in la dhisto. Maadaamay dhisashadu ku sahlan yihiin, macnaheedu waa maxay? Dadkuna way ku badanayaan. And while halka coastal plains, dhulxeebeedyada ama gubanku, are scarce, ay yar yahay, populated, mujtamaca ku nool, scarce bimacnaa sparse, ay aad u yar yihiin dadka ku nooli, maadaama oo ay yihiin meelo ay cimiladoodu ay aad u kulushahay. Qodobkeena afraad waxaa loo yaqaano resource.
Hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah, arday, waxaynu sheegnay imika laba qodob oo saameyn ku yeesha baahsanaanta mujtamaca. Laba qodob, saddex qodob oo kalena insha Allah way noo hadheen. Dersiga ku xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaynu chapterkana kusoo gabagabayn doonaa. Goobo gelin aad ka soo shaqayn doontaan. Intaan dersiga kan ku xiga isku arki doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.